Soomaaliya hambalyo, hambalyo. Waxaan halkaa ka salaamayaa madaxweyneheena Xasan Maxamuud. Madaxweyne, adigaa maanta ku gaarnay halkaa inay Soomaali badiso. Waxaa laleeyahay dhammaan hambalyo.
Kadib markii xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ay ku guuleysteen koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika 2022 ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, waxaa macallimiinta, ciyaartoyda iyo wafdiga xulka 17 jirada Soomaaliya hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Balse waxaa si weyn u soo dhaweeyey guushan taariikhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in ciyaartooyda 17 jirada Soomaaliya ay kor u qaadeen magaca iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa hambalyo iyo mahadcelin ciyaartooyda iyo macallimiintooda u diray madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabatay dalka, iyagoo ugu baaqay ciyaartooyda dalka inay halkaas kasii wadaan dadaalka ku aadan dhacdooyinka kubadda cagta dalka.
Waa maalin aan danaheeni oo dhan oo soo goynay. Way mudan yihiin in danta iyo wax kasta oo lahaayo looga soo tago. Wiilasha waa dhiirigeliyeynaa, waa taageeraynaa.
Soomaaliya waxaa waa dal dheerdheela maahan. 30-kii sano ugu dambeysa burbura ku jirnay, laakiin waxaa waa sanadahan ugu dambeya wax ma nagala qaban karo. Waxaa leeyahay Soomaaliya guul, Soomaaliya ha noolaato.
Diga qaranka waxaa waay team work wada shaqeeyeen, aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo si gaar ugu mahad celinaa madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo sanadkan si gaara iskugu xilqaamay xulka inay waxaa waaye meel sare soo gaaraan.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ka hor inta aysan ku guuleysanin koobkan xulka 17 jirada waxauu sheegay in dowladda ay abaalmarin weyn siin doonto ciyaartooyda, macallimiinta iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo guushan taariikhiga ah kasoo hooyay dhacdada Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Madaxweynahana insha Allah wuu idinku imaan doonaa meeshuu idin sheegay, idin ballan qaaday, waa ballan. Madaxtooyadana waa laydinku marti qaadi doonaa. Sharaf baad insha Allah weyn ayaad nagala kulmi doontaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waan guulaysanaynaa. Niyadda khayr u sheega, dal baad leedihiin, dad baad leedihiin, waa laydin sugayaa.
Si kastaba, Soomaaliya waa markii ugu horreysay ay ku guulaysato koobkan, balse sheekada muhiimka ayaa ah tababaraha xulka qaranka 17 jirada Nuur Maxamed Amiin. Isagoo ciyaaryahan ayuu ku guulaystay koobkan, balse muddo kadib maanta isagoo ah hogaamiyaha xulka qaranka ayuu Soomaaliya u qaaday koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.